Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastoo daawashana qiimaha le naga maqlaysaan. Waxaan idin hayaa xogo, waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba tribeel kala duwan oo wararka ah. Waa dabcan waa 21-kii bishii Luuliyo, waa 2024, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh. Dal Qaramada Midoobey, golaha ammaanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay markii ugu horeysay meel mariyeen waxay ugu yeedheen wadamo gebi ahaanba iska xilsaara iyo ciidamo nadaamino ah oo iska xilsaara in cunqabateynada la saaro wadamada ay noqdaan kuwa sii socda. Markii ugu horreysay ayaa laisku raacay in cunaqabateynada Qaramada Midoobey ay wadamada qaarkood saarto ama shakhsiyaadka saarto, si aan loo daadifayn ama loogu xadgudbin in loo saaro kormeer. Dalalka Malta iyo Maraykanka ayaa iska kaashaday soo saarista draft ay ugu yeedheen inuu noqon doono markii ugu horreysay wax loo yaqaano United Nations Security Council, oo loo yaqaano resolution establishment informal working group ayaa la yidhi. Waxaa loo yaqaano the issue of ama general issues of sanctions, oo waxyaalaha guud ee khuseeya cunaqabateynada. Tusaale ahaan, wadamada cunaqabateynadu saaran yihiin, cunaqabateynadii ay socdaan si gaara xil sooga saaro. Golaha ammaanku waxa uu go'aansaday in arrimahaas lala socdo. Hase yeeshee, dowladda Ruushka markii hore go'aanka diiday ayaa markii dambe ogolaatay, walow laga yaabo in dowladda Ruushka ay caqabad ku noqoto marka ay timaado go'aamada ay ku taageerayso wadanka Waqooyiga Kuuriya. Oo hadalku meesha u dhacayo waxay u eg tahay in wadamada cunaqabateynta saaran iyo ururada saaran in dowladaha ku xadgudba laga markaasi kor laga korjoogteeyo. Laakiinse Ruushka waxay qabaan kalsooni ah in haddii xitaa la korjoogteeyo oo lasoo ogaado arrintaasi, aan cidna waxba ka qaadi doonin marka laysku soo noqdo, oo cid cambaaree doonta dabcan aysan jiri doonin, maadaama codka diidmada qayaxan ay ku yuryuri doonaan dhankooda. Israa'iil dadka ku dhaqan waxaa la sheegay in 54% ay aaminsan yihiin in Xamaas lala heshiiyo ee aan laga adkaa karin, sida ay sheegaysa waaxda Maarif loo yaqaano ee maalinlaha ah. Sidoo kalena wargeys maalinlaha, sidoo kalena wuxuu leeyahay qeyb dhan oo la yidhahdo qeybta aragtida dadka. Dadka ayay aragtida ka ururiyaan. Waa aragtida aan dhawaan soo wadno oo kale weeye, ee dadka aragtida ah aynu soo wadno ee ah dadka arahdooda meesha u badan tahay in la eego. Waxay 54% dadku aaminsan yihiin in gebi ahaanba lala heshiiyo Xamaas oo aan laga adkaa karin, xabadna aan lagu soo furo karin dadka la haysto. Sidaa daraaddeed waxa ay ku talinayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan saas la suubiyo. 24% waxay iyagu aaminsan yihiin in lala dagaalamo, dagaalka la sii wado, halka 27%na iyagu ay leeyihiin inaysan ka jawaabi karaynin waxaa meesha ka soconaysa markaan ku weerareen. Haddaba Israa'iiliyiintii waxay ka cararayaan dhulkoodii, yaana dhihi dhulkeeda la haystay bay ka cararayaan. Waxaana la sheegay in dadka Israa'iiliyiinta ee wadanka ka cararaya ama ka baxaya Israa'iil ay kor u kaceen 285% tan iyo bishii Oktoobar, kuwaasoo ku noqonaya wadamadii ay sharciyada ka haysteen. Wargeyska The Times of Israel ayaa ku waramaya in ay taasi dhacday. Wargeyska Channel 12 News Agency ee Israel ay leedahay ayaa isaguna qiray inay taasi run tahay. Waaxda loo yaqaano Central Bureau of Statistics, CPS, ayaa iyaduna sheegtay inay xaqiiq tahay in tan iyo bishii Oktoobar ay rajo la'aan aada u weyn ay soo food saartay dadkii doonayay inay ubad ku korsadaan Israa'iil oo doonayay inay dhulkaasi degaan xoogna kusii haystaan. Waxay wararku xaqiijinayaan in hadeerto ay si rabarabaa ay u bilaabeen inay uga qaxaan dhulkaasi. Tani waa cawaaqib xumo aada iyo aada u weyn, inkastoo ay muuqato ayaa layidhi hoosu dhac aada u weyn oo dadkii soo noqonayay. Bedelka waxaaba kor u kacay dadkii sii cararayay. Ugu yaraan waxaa la sheegay in ku dhowaad hal milyan, half a million ay ka baxeen Israa'iil, taasoo la sheegay inay tani tahay nambarkii ugu badnaa ee dadka Yuhuudka ay uga cararaan dhulkooda. Waxayna dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tani tahay rajabeel ay ka qabaan sida ay qabaan dadku. Waxaa la sheegay sanadkii 2022-kii in oo keliya 20,000 wax ka yar oo dada ay dhoofi jireen ama ay dib u dhoofi jireen, iyo 10,000 inta isugu jirta inta udhexaysa. Laakiinse haddeerto 500,000 oo qof inay cararaan muddadaasi 9-ka bilooda waxaa lagu tilmaamay tii ugu ballaadhneed. Tan ayaa imaanaysa iyadoo maxkamadda cadaaladda adduunka, the International Court of Justice, ay soo saartay in dhulka la baneeyo, dadkana dhulkooda loo daayo, islamarkaana lagu xadgudbay axdiga 49aad ee Geneva Convention ama Fourth Geneva Convention loo yaqaano Article 49, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay in Daanta Galbeed, bariga magaalada Qudisa barakaysan, intaba ay dadkaasi ay iskaga baxaan dhulkoodiina ay markaasi ku noqdaan. Si kastaba ha noqotee, ayadoo haddaba dunida ay dhibaatooyinka aadka u lixaad kale aad aragtaan ay ka taagantahay, isla markaana hubanti la'aan aad u weyne ay meel walba ka jirto, Dhulkeenna iyo dadkeennii bal aynu iyana xasuusanno iyo waddankeennii hooyo. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ahayd Soomaaliya inay iskaga howleelaan goor sii horreysay, laakiinse markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkii lagu tilmaamay inuu ahaa qorshe la-aanta uu galay ee dib u dhaceen, weli waxay sii wadaan inay dadka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS loo yaqaanay kumeel gaarka waxa ay sheegeen inay bilaabeen baaritaan ku saabsan fal dil ah oo ka dhacay degmada Buulamareer 17-kii bishii July, bishan aynu ku jirno hadeerto, 2024-dan, ayaa sababay dhimashada laba qof iyo dhaawac mid kale. Ciidamadan ayaa si kasma ah u dila dadka Soomaaliyeed, marar badanna qaarkood baabuur ayay mariyaan. ATMIS waxay qiratay eedeymaha ah inay ciidamadoodu si kas ah u dileen dadka rayidka ah, waxayna ballan qaaday inay samayn doonto baaritaan ballaaran, ayna soo bandhigi doonto natiijada ka soo baxda baaritaanka marka lasoo gebagabeeyo. Waxaan tacsi tiraanyale u diraynaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen. Ciidamada ATMIS waxaa loo tababaray inay si adag ugu hoggaansamaan sharciga caalamiga ah ee bani'aadanimada, heerarka xuquuqul insaanka iyo shuruucda howlgelinta ee lagu maamulayo howlgallada military, iyadoo xoogga la saarayo ilaalinta rayidka iyo caruurta, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee malaawaalka ay soo saareen. Baaritaanka ayaa kusoo aaday kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Uganda oo ka tirsan ATMIS ay ku dileen saddex qof oo rayida, kuwaas oo ah beeraley ku sugnaa deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada caasimadda ee xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dhacdadan ayaa sababtay dibadbaxyo cadho leh oo ka kala dhacay Buulamareer iyo Muqdisho, iyadoo dibadbaxayaashu ay dalbanayeen in cadaalad la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Dadka dhintay ayaa meydadkooda la geeyey Muqdisho, waxaana la sheegay inaan weli la aasin. ATMIS ayaa shacabka u xaqiijisay baaritaano noocaas oo kale sameynayso. Dhowr jeer ayay haddaba ATMIS sidan oo kale sheegtay, ciidamadaasna marka dambe waa la iska sii daaya. Dalka Uganda waa dalka ugu badan ciidamadiisu ay dadka Soomaaliyeed laayaan, waxaana marar badan la arkay iyadoo ay sheegtay inay maxkamad military ku saari doonto magaalada Kampala askariga dilka geysta, hadhowtana duurka ayaa lagu sii fasaxa. Dadka Soomaaliyeed ayaa dhibaato aad u xoogan ku qaba dowladnimadoodii ay dhisteen, kadib markii dowladdii Soomaaliyeed ciidankii dhismayay ee dalka ay kala dhantaashay, sidoo kalena ay la imaan weydiyey qorshe taban, mid togan iyo mid gebi ahaanba mustaqbal fiican leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu berihii ugu dambeeyey oo dhan balasleynayay caalamka, islamarkaana uu ku wareegayay dunida oo dhan, isagoo 80 safar ka badan galay, hase yeeshee aan miiq dun u gelin dadka Soomaaliyeed, halka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna intuu yiri dagaal ayaa Al-Shabaab la gelaya duurka ugu geeyey Shabaab, kuwaasoo hubkiina intii badneed gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay sheegeen in ay gacan sarreynta awoodda dhinaca ay yeesheen. Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay dhacdooyin aad u waaweyn, ka mid tahay musuq maasuq, xabaalo la soo faakay. Sidoo kale waxaa waddanka ka dhacay dhibaatooyin kala dadameeya oo ay ka mid tahay in baddii Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda la hungureeyey, dowladda Soomaaliyeedna ay gebi ahaanba ay ku hafatay hanaanka diblomaasiyadda looga hortegayo, mid military iyo mid wadajir ummadda Soomaaliyeed. Khilaaf aad u ba'an ayaa waddanka ka jira oo isaguna ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dastuurkii oo la bedelay, khilaafka dhinaca maamul goboleedada, maamul goboleedyo muddo dhaaf ah oo xilkoodii dhammaaday, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 sano ku dhowaad aan haynin nidaam doorasho oo dalka lagu jeehi karo. Intaas waa ayadoo dalka Soomaaliyeed ay ka jirto. Haatan waxaa soo bilowday khilaaf ra'iisul wasaare ku-xigeen la kordhinayo, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud oo beelaha qaarkood uu xildhibaanadooda u ballan qaaday markii uu doonayay inuu dastuurka bedesho, gaar ahaan afartii cutub ee hore, halka afar cutub oo kalena uu ka dalbaday qaarkood inay kula shaqeeyaan oo uu xilal horle u magacaabay. Taasina qalalaase aada u xoogan iyo isku jawaabid xildhibaanada ayay keentay, waxayna sii dhalisay kala dhantaalista wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dabasha qiimaha badan, qaybta ugu dambaysa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan ee dhacdooyinka caalamka.